Wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan isaguna daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Top 10 News oo ah barnaamij barta Facebook Rajo Sport aan ku leenahay maanta ku cusub, walow barnaamij hore noogu bixi jira ahaa markay timaado qaybta channelka, balse Facebooka ayaan kusoo darnay maadaama codsiyo badan uu ka yimid asxaabta Facebookeena. Kooxna barnaamijkan Top 10 News waxaan kusoo qaban doonaa wararka ugu waaweyn ama sheekooyinka ugu waaweyn ciyaaraha ee barqanimadaas markaa taagan, wargeysyada markaa ay qorayaan, haddii aan la ciyaaro la ciyaaray kooradoodii iyo wararka suuqa, haddii lagu daro macallimiinta waxay ka dhaheen iyo waxyaabaha ku aadan ciyaaraha qeybahooda kala duwan. Anigoo Musamil ayaa soo saare ka ah barnaamijkan. 5 maalin ayuu markaa barnaamijkan soo geli doonaa marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Haddaba qodobada maanta idinkuga hayo barnaamijkeena Top 10 News waxaa qeyb ka noqon doona horyaalka Serie A oo dib markaa usoo laabtay, Premier League oo weli socdo, maanta kulamo kale laga ciyaari doono, La Liga xaleto maxaa ka dhacay, Barcelona miye Sevilla dhaaftay, Spurska iyo Man U natiijo cenkee ayaa kasoo baxday, macalin Klopp waxa uu ka yiri xaaladda Maxamed Saalax ka hor kulanka Everton, Timo Werner inuu ku biiro naadiga Chelsea iyo sheekooyin kaloo ku aadan inuu cabsi ka qabay in la kansalo horyaalka iyo in kale ayaan soo qaadan doonaa. Gorgorkii caanka ahaa ee Kelly loogu magac daray naadiga Spurska, waa cafan, naadiga Crystal Palace u ahaa astaanta oo geeriyooday. Katie Hopkins, gabadha qoraaga ah oo ay ku dhacday ciqaab markaa la yaab leh kadib markii cunsuriyad halis ah ay u geystay ninka lagu magacaabo Patrick Van Aanholt. Ozil mustaqbalkiisa intuu ku dambeeya, Sane miyuu joogi doonaa? Ederson Moraes oo sawir layaab la soo galay ninkii dhibaatada u geystay Garcia. Saaka suuqa maxaa laga qoray? Sheekooyinka toobka ugu waaweyn ayaan barnaamijkeena alaaba kusoo qaadan doonaa. Asxaabay, mar kale iyo mar kale kusoo siqa barnaamijkeena Top 10 News. Wahagaag daawadayaal, anigu waa Musamil Zayd, halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Sports barta Facebooka. Barqanimo wanaagsan, qof walba waqtiga u tahay ayaan leeyahay, waad ku wanaagsan tahay. Maanta taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Barnaamijkeena ayaan gudagali doonaa maanta inoo bilowday oo sibto markaa ay tahay. Aan ku bilaabo gorgorkii caanka ahaa ee Kayle oo Selhurst Park weliba caanka ahaa. Ciyaaraha intay bilaaban ka hor horyaalka Premier League ama garoonka Selhurst Park marka ay kooxaha soo booqdaan, waxaa la duuliyaa ama inta badan kaamarooyinka ay soo qabtaan gorgor aada u qurux badan oo calaamada naadiga Crystal Palace ahaa. Muddo 28 sano kadib ayuu geeriyooday gorgorkan. Waxa uu astaan qurux badan, aada ayay u jeclaayeen taageerayaasha. Eagle House Foundation oo ah hay'ad ay isugu yimaadaan taageerayaasha ayaa inta badan waxa ay jeclaysan jireen inay arkaan ka hor ciyaarta gorgorka lagu magacaabo Kayle. Taageerayaasha ayaa kusoo qoray barahooda bulshada inay aada ugu xun yihiin, walow geeridu ay tahay qof walba waqtigiisa inuu ku baxayo, balse ay sheegeen inuu ahaa qurxiyaha ama maadiyaha ciyaarta ka hor intaysan bilaaban. Haddaba gorgorkan Kayle ayaa loogu magac daray 28 sano ka hor ayuu bilaabay in uu inta badan taageerayaasha ka qosliyo ama ay jeclaystaan aragiisa. Wadna xanuun ayuu u dhintay sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, wadnaha ayaa istaagay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Kayle. Geesta kale, cunsuriyadda maadaama lala dagaalayo, waan aragnay ciyaaraha Premier League kulamadoodii ugu horreeyey waxa ay ciyaartooda meesha ay dhabarkooda kaga soo qoran lahaayeen magacyadooda ay kusoo qorteen Black Lives Matter, nolosha dadka madowga waa muhiim. Haddaba qoraalkaasi ayaa waxa ay ku sameysay gabadha markaa lagu magacaabo Katie Hopkins in ay ka doodo ama aysan ay ku faraxsaneen bartee Twitterka marka ay kusoo muujiso. Waxay kusoo qortay qoraalka ugu horreeya: "Maanta waa maalnimo Arbacaa, waa in dadka caddaanka ay soo baxaan ama banaanka ay usoo baxaan. Kordhow waxaad arki doontaan sawir qeybteeda dambe ah." Waxay soo raacisay "Mahadsanideen." Van Aanholt ayaa arkay qoraalkaas, waxaanu ka dhiibtay fikirkiisa, waxaanu kusoo qoray: "Ma aqaan gabadhan cidda ay tahay, wow, waa cajiib," ayuu kusoo qoray. "Sanadda 2020-ka waxay u baahan tahay in ay adiga ku cancel gareyso," ayuu yiri ninka lagu magacaabo Patrick Van Aanholt. Isla gabadhii ma aysan ka harin, waxay tiri: "Magacayga waa Kate Hopkins, waxaan ahay gabar caddaan ah oo muxaafid ah, weliba Kristan ah. Waxaa qasab kugu ah maadaama aad tahay qof madow ah in faraantigayga Aad dhunkato jilbahana dhulka aad dhigato, sida ay kusoo qortay qoraalka. Patrick Van Aanholt ma uusan ka harin qoraalka. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay nin madow ah oo u dhashay dalka Dutchka, Kristanna waan ahay, laakiin diintu iyo dadnimadu faraantigu miyay kaaga xiran tahay adigu? Waan kugu soo dhaweynayaa Salahasbaag, waxaad dhunkan kartaa suulkayga weyn," ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Van Aanholt. Taageerayaal badan oo bar Twitterka ku arkay qoraalkaas ayaa ka bixiyey inay aada markaa ugu xumaadeen, waxaana ay report gareegeen maamulka Twitterka ama shirkadda Twitterka. Durbana waxaa dhacday inay aqbasho, waxaan la kansalay barta Twitterka ay ku lahayd ama accountkii Twitterka ay ku lahayd gabadha lagu magacaabo Katie Hopkins, oo waa la cancel gareeyey. Waana ciqaabtii ugu horreysay ay sameeyaan shirkadaha barta bulshada markaa inta badan laga isticmaalo, sida Instagram-ka, Twitterka, Facebooka, Snapchatka iyo kuwa kaleba. Waxaana sheekada ay noqon doontaa mid bilow u ah shirkadahana caalamka caanka ka ahna ay sameeyaan, haddii qoraal qaldan ay ku aadan cunsurnimo uu qof caana soo qoro ama qof shakhsi ah, in la kansalo akoonkiisa. Tani bilow ayay u noqon doontaa. 75% ayaa ka dhiidhiyey arrinka ay sameysay Katie Hopkins, oo cunsuriyad markaa aada u daran ay qalbiyadeeda ka buuxdo, maadaama ay leedahay dadka caddaanka waa inay bannaanka usoo baxaan, dadka madowga ah iyo caddaanka. Haatan dunida waxaa lala dagaalamayaa in dadku ay saam yihiin, ama madow ahaado ama caddaan ahaado, ibni aadan waa ibni aadan oo qura, qof walba mugiisa ayuu leeyahay ayaa laleeyahay. Oo sida Premier League ka muuqata, waxay qoraal ahaan dadka ugu soo qortay meeshii magaca kusoo qoran lahaayeen "Black Lives Matter". Sheekada halkaas aan kaga tago, Katie Hopkins iyo Van Aanholt dhex martay. Weli barnaamijkeena Top 10 News ayaa daawanaysaan oo qaybihiisa hore ayaan dhexda kaga jirnaa. Markana sheeko xiiso badan. Haddii dhaawaca uu geystay goolhaye Ederson, ninkii Garcia lagu magacdaray, wuxuu soo bandhigay barta bulshada in uu aada markaa ugu faraxsan yahay in saaxiibkii uu dib usoo laabto, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay. Waxa uu soo dhigay sawir, waxaana soo qaatay jaridda Metro, waxaana la arkayay ninka lagu magacaabo Garcia oo nabad qaba oo caafimaad qaba. Ninkan ayaa kulankii Arsenal iyo Man City ee bilowga Premier League, kulanka ugu horey lagu dahfuro ahaa, dhaawac markaa uu kasoo gaaray isagoo miir daboolan ayaa garoonka markaa laga saaray. Pep Guardiola arrinka ka hadlaya waxa uu sheegay: "Xiddigan haatan taam ahaanshihiisa aad ugu wanaagsan yahay, tababarka waa uu qaatay saake, balse sida sharciga Premier League u dhigayo 10 maalin ayuu maqnaanayaa ninkan." Wariyaasha ayaa weydiiyey in kulanka kusoo aadan naadiga Man City in xiddigan uu ciyaari doono, balse Pep Guardiola ayaa sheegay in sharciga Premier League u yaala ay eegi doonaan kaawa xidigii garoon ku miir daboolma ciyaarta kale xigta inuusan ciyaari karin, si 10 maalmood xaaladiisa markaa loo eego ama in ay jirto xaaladii uu ku jira mid ka duwan oo uu kasoo kabsanayo laacibka lagu magacaabo Garcia. Hagaag, markana Jurgen Klopp, macalinka lagu magacaabo Master Klopp ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Maxamed Saalax ka hor kulanka Everton in xiddigan uu ciyaari karo. Waxa uu ka dhibaatoonayay xanuuno yar ee tababarka ah. Waxa uu qabaa tababar wanaagsan tan iyo soo laabashada. Waxaan ogahay inuu aada u wanaagsan yahay. Waxaan idin xaqiijinayaa in kulanka Everton uu ciyaari karo ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax, ayuu yidhi macalinka lagu magacaabo Klopp. Waxaa kaloo uu ka hadlay xaaladda Timo Werner. Timo Werner ayaa Chelsea xaqiijisay inay la soo wareegeen ka oo kal ciyaarta lagu socdan kooxda Chelsea tiimkeeda qayb ka noqon doona. Waxa uu sheegay: "Waa xiddig tayo leh oo aada u wanaagsan, balse waan ka xumahay, haatan naadiga Chelsea ayuu qayb ka yahay," uu yiri ninka lagu magacaabo Klopp. Liverpool ayaa xiddigan muddo baadigoobaysay, maadaama ay ku fikirayeen inay ku xoojiyaan weerarkooda oo laga cabsi qabo in Mane, Salah iyo Firmino ay kala dhantaalmaan, Mane Real Madrid markaa uu ku biiro, sida wargeysada ay qorayaan, oo Real ayaa baadigoobaysa ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Sadio Mane. Isla Klopp waxa uu sheegay inuu ka cabsi qabay in mar la kansalo horyaalka. Waxaa la hadalhayay marka cudurka COVID-19 dunida uu kusoo bilaabanayay ama loo joojiyay ciyaaraha in ninka lagu magacaabo Master Klopp uu aada uga cabsaday in horyaalka la kansalay, sida marka asigaba uu sheegay. Macalin Pep Guardiola waxaa kaloo asna uu sheegay in Leroy Sané uu diiday inuu qandaraaska kordhiyo, taa oo dhibaato ku ah kooxda Man City, laakiin ay go'aan ku gaareen in xiddigan ay iibiyaan, kooxdiisu dalbatan ay ka iibiyaan. Bayern Munchen ayaa loo badinaya maadaama uu doonayo inuu ku biiro xiddiganna. Waxaa la sheegay inuusan sii joogi doonin xilli ciyaareedkan lagu soo aadan. Pep Guardiola waxa uu yidhi: "Waxa uu diiday qandaraas. Haddii uu ka tago kooxda waa uu bixi doonaa, haddii laakiin uu sii joogo waxa uu dhamaysan doonaa qandaraaskiisa," ayuu yidhi macalinka looga magacaabo Pep Guardiola. Ganaaxay maadaama mishaarka inuu hoos dhigo uu diiday, kooxdan dhaqaal daro markaa ay soo wajahday. Mesut Ozilna waxaa leeyahay in la iibiyay ayay 90% u badan tahay xilli ciyaareedka markaa lagu soo aadan. Waa tahay, barnaamijkeena weli bartan kaga jirnaa, qaybihii saddex iyo goordhow, qeybaha dambe ayaan markaas la gaari doonaa. Haddaba waxaa la leeyahay laacibka markaa lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaa waxa uu qorsheynayaa in kooxdiisa aysan Luminin koobabka haatan ay ciyaarayaan sida FA Cup-ka oo lagu daray koobka UEFA Champions League, in kooxdiisa aysan, maadaama horyaalka haatan ay ka sabreen, kooxda Liverpoolna ay gacanta markaa ugu jiro. Waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inaysan lumin koobabka haatan ay ciyaarayaan, kooxduna ay awood u leedahay inay ku guuleystaan koobka UEFA Champions League, sida markaa xidigan uu qoray. Manchester iyo Tottenham xaleto ciyaaray. Manchester ma aysan ka faa'iideysan in kaalinta afraad usii dhawaadaan, weliba ay xigsadaan Champions League marka ay usoo baxaan, walow leeyahay kaalin shanaad oo loo soo bixi karaa Champions League haddii ganaaxa Chelsea ay afan iraada ganaaxa Man City uu noqdo mid markaa aan racfaan laga diido ama jawaabta la siin doono ay noqoto inaysan racfaan qaadan karin uu ku dhacay xukunkii markaa hore loogu geysto oo ah in Champions League 2 sano ay ka maqnaan doonaan. Laakiin ma aysan ka faa'iideysan naadiga Manchester. Spurskana waa lacay maadaama barbara gool iyo gool ay galeen. Gool uu dhaliyay Bergwijn ninka lagu magacaabo oo garab kaga ciyaar naadiga Spurska ayaa dugdaha furay naadiga Manchester, balse Pogba ayaa bedel kusoo galay, rigooro ayuu u keenay kooxdiisa, waxaana dhaliyay laacibka lagu magacaabo Bruno. Pogba iyo Bruno bandhigooda aad ayuu u wacnaa, waxaan la arkayay in ay wada ciyaar inay tahay naadiga Manchester mid markaa aad ugu wanaagsan. Barcelona goolo la'aan 0-0 ayaa la gashay naadiga Sevilla, maadaama waa kulan xiiso badan tahay oo Real markaa faa'iido u haddii Real kulanka soo adan adkaato, Barcelona ay barbaro kala gasho ama laga adkaado, in Real sidaa markaa hogaanka u qaban doonto. Haddii ay wada adkaadaanna barbaray noqon doonaan, balse hal dhibaato ayaa jiri doonta, taa waa haddii sida ay ku dhamaystaan in gacanta markaa Real horyaalka loo gelin doono sida sharciga u qabo. Waxaa la eegi doona labada kulan ay ciyaareen cidda markaa guusha markaa qaade ama noqoto xidiga dhibcaha badan ama kooxda dhibcaha badan qaadatay. Waata waqtiga marka aad inoo haya. Talyaanigii ayaa markaa dib usoo laabtay, maanta waa la ciyaari doonaa. Waxaa wada ciyaari doona Torino iyo Parma, Cagliari iyo Verona waa ciyaari doonaan, walow kulan weyn uusan jirin, balse dib ayaa markaa loo ambaqaaday Liga. Atletico Madrid iyo Real Madrid ayaa wada ciyaari doona. Ingiriiskana Watford iyo Leicester ayaa kulan kaloo xiiso badan. Arsenal iyo Brighton waa ay wada ciyaari doonaan oo kulan weyn ayaa markaan ka eegana oo aan kasoo qaadanay oo keliya. Markana barnaamijkan waxaan kusoo gabagabayn doonaa saaka wararka ugu waaweyn suuqa, hal iyo labo ayaan ka eegi doonaa. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii suuqa ayaan eegi doonaa. Markan waxaa leeyahay Ozil, sida hore idinkugu sheegay, Arsenal waxay doonaysaa inay iska iibiso sida ESPN uu qoray. Frank Lampard macalinka lagu magacaabo ayaa waxa uu doonaya in Tammy Abraham iyo Timo Werner uu tartan siiyo marka la gaaro xilliga nagu saadan ka oo RB Leipzig kaga imaaday. Olivier Giroud ayaa markaa haatan waxa uu sheegay in uu doonayo in kooxiisa koobab badan marka ay ku guuleysatay, markaa oo dhiirigelin badan markaa xiddigan u helo weer kaga ciyaara, walow leeyahay waxaa laga yaabaa kooxdaas in isaga tago oo dalabyo kale ayuu helaya. Wilfried Zaha waxa uu qorsheynaya in Arsenal mar kale uu dib markaa u raadiyo inuu ku biiro, maadaama uu jecel yahay mar un Arsenal markaa inuu ciyaaro. Khadka dhexe ninka markaa naadiga lagu magacaabo waa xiddiga lagu magacaabo Baba Gueye, khadka dhexe ka ciyaara, ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in Watford markaa uu ku biiro, isagoo kooxda Arsenal iyo Marseille markaa ay xiddigan wada doonayeen. Atletico Madrid ayaa diiday in 150 milyan ay ku iibiyaan laacibka lagu magacaabo Joao Felix oo Ingiriiska markaa looga yeerayo, kooxaha Ingiriiska markaa badankood ay baadigoobayaan. Docda kale waxaa la leeyahay nadiga lagu magacaabo Manchester ayaa doonaysa in dhowr ciyaartooy iska iibiyaan, kuwo kalena markaa ay soo qaataan, balse aysan lacago banaanka ah marka aysan ku bixin xidigaha ay markaa ku doonayaan. Xitaa Philippe Coutinho ayaa laga yaabaa in amaah marka ay ku raadeen nadiga lagu magacaabo Manchester. Wararkaas igu weynaa oo saaki ma aysan jirin warar kaloo markaa aada u waaweyn oo ku aadan dhanka markaa suuqa ama transfer windowga. Anigoo Musamil ayaa barnaamij soo saaray. Tani barnaamijkan lacina asxaabi intaan isugu imaan doono, waa bahdii barnaamijka idin leh, waa Top 10 News, nabadino.